Dadka reer Minnesota waxay si farxad leh u soo dhoweynayaan furitaanka xafiiska horumarinta dhaqaalaha bulshada Afrika ee Sadaan faraciisa Minnesota oo Jimcihii xariga laga jaray. Ee Sadaan waxaa la aasaasay sannadkii 2002-dii, waxa uunu ka howlgelayay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Waa 22 jir soo shaqeeyey, laga soo faa'iiday horumar dhan walba aana u soo jiiday bulshadii uu la shaqayn jiray ee gobolkaas. Hay-adda horumarinta dhaqaalaha bulshada Afrika ee Maraykanka himiladeedu waa in lala kaashado qoysaska si ay isu caawiyaan iyaga iyo qaxootiga Afrikaanka ah iyo soo galootiga dalkan, si ay ugu horumaraan bulsho ahaan kuna gaaraan isku filnaansho, iyagoo siinaya dhallinyaradooda waxbarasho iyo waayo aragnimo nololeed si ay u koraan bulsho ahaan, xirfad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waa hadafka hay-addan loo aas-aasay.
So happy to be here, and I will continue. We will continue working.
Minnesota ayaa aad looga soo dhoweeyey, sidaan idiin sheegay, iyadoo laga markhaati kacay in waxqabad muuqda oo la hubo ay Sadaan ay hore uga geysatay gobolkii ay ka howlgalaysay ee Massachusetts.
Waxbarashada iyo economic developmentka rabnaa hadda inaan xoogga saarno, insha Allah, laakiin waxaan rabnaa approachkeena inuu noqdo approach communityga oo dhan, dhinac walba inaan wax ka qaban karno, inaan samayno oo wax uga qabanno.
Waa Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo hogaamin doona xafiiska Minnesota laga daahfuray. Maxamed waxa uu qabaa in howlaha xafiiskan u yaal ay tahay inuu ka shaqeeyo danaha bulshada Afrika ah ee isku danta ah meel kasta ha joogaane.
Waayo wixii waa isla socdaan, problemskuna waa problems oo maaragtay unfortunately familiyaasheena iyo dadkeena haysta, waa problems ku xiriirsan sida hadda Cabdul maanta ka dhawaajiyey. Marka dhinac walba inaan wax ka qabanno oo xoogaa yar aan dadka ka saacidno waa ku khasbannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan statekan nimid oo maaragtay aan dadkiisi iyo bulshadiisa hadda, inkastoo anigu aan ka qayb ahaa hadda labadii sano ugu dambeeyey. Waxaan rabnay laakiin inaan mar walba ACEDONE keenno, laakiin fursadda haddaan helnay inaan wixii oo dhan isku keenno, insha Allah.
Waxaan Maxamed weydiiyey, gobolkan Minnesota waxaa aad looga hadlaa ugu horrayntii dhibaatooyinka dhallinyarada iyo arrimaha guryaha. Arrimaha maxaa uga qorshaysan xafiiska Aysadaan ee Minnesota?
Labada qodob aan rabno inaan aad iyo aad xoogga, waxyaalaha aan rabno inaan xoogga u saarno, waayo 20kii sano ugu dambeysay hadda ACEDONE waxaan ka shaqaynaynay waaba youth iyo housingka. Aad baan runtii uga shaqaynay, inkastoo magaalo kale ay ahayd. Hadda halkan waxaan rabnaa inaan dhallinyarada marka ugu horreysa horta dhibaatada intaysan gaarinba, ayagoo school age ah ama yaryar oo grade first grade marka laga bilaababa, inaan u bilowno programmo summer school ah oo summer enrichmentka ah. Waxaan rabnaa inaan u bilaawno markii breakyada ay ku jiraan after school xitaa inaan bilaawno oo imaadaan oo ardayda laga caawiyo homeworkooda, extra curriculum activities loo sameeyo. Marka hadhutadii ilaa intuu qofka ka gaarayo collegena aan daba joogno, xitaa college preparation aan u samayno, maxaan ku rahdaa, ACT, imtixaanada collegeka lagu galo inaan u samayno, inaan maxaan ku rahdaa, qofku inuu bilaabo early xitaa inuu college courses ka qaato, inaan ku dhiirigelino, insha Allah, haddii la haydmo. Waxaan rabnaa mideeda kale also dhanka housingka, sidii maanta aad iyo aad loogu nuxnuxsaday, waxaan rabnaa inaan aad iyo aad aan horta xoog u saarno. Communitygeena dhibaato weyn baa ka haysata, soo Jamaal sheegay, renters baan wada nahay. Marka waxaan rabnaa inaan renterska u bedelno owners, land acquisition inaan samayno, inaan anaku dhulka yeelano, dhulka develop garayno, markaa ka bacdi communitygeenii inay ayagu noqdaan dadka ugu horreeya oo ka faa'iida programkaas.
Saciid Cabdikariin oo howlwadeennada hay-addan ka mida oo kana soo qayb galay xafladdii furitaanka isagoo ka yimid magaalada Boston ayaan weydiiyey waxa ay ka faa'iidi karaan reer Minnesota xafiiskan cusub.
Walaalo, waxaad weydiisay su'aal aad u muhiima. Muxuu ahaa, waxyaalo badan ayay bulshada reer Minneapolis ka faa'iidi karaan ACEDON, laakiinse waxa ugu muhiimsan aniga is leeyahay ay ka faa'iidi karto jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadka kale Afrikaanka waxaa weeye in la siiyo empowerment dhallinyarada, muxuu ahaa, in dhallinyarada loo tababaro sidii ay communitygooda Muxuu ahaa ama bulshadooda ay uga adeegi lahaayeen. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, muxuu ahaa dhalinyaradii in loo dhiibo leadership positions, in muxuu ahaa la baraarujiyo inay wax qaban karaan, muxuu ahaa kartidii leeyihiin. Ta kalena waxaa weeye, muxuu ahaa xagga public service. Inta badan, muxuu ahaa ilmaheenna Soomaaliyeed, waxyaalaha aan ka arkay waxaa weeye in xagga public service inay muhiim tahay in bulshadooda loo adeego, muxuu ahaa advocacy in la sameeyo, activism, muxuu ahaa howlahaasayto, muxuu ahaa we are very behind, we're lacking in that department. Marka fadlan reer Minneapolis, dhalinyarada hala baraarujiyo, insha Allah.
Cabduqaadir Yaasiin Xuseen waa aasaasaha iyo agaasimaha fulinta ee Sadaan. Waxa uu khibrad 20 sano ka badan u leeyahay abaabulka bulshada iyo maamulka hay'adaha aan faa'iida doonka ahayn. Waxaan weydiiyey baahida keentay in ay Sadaan xafiiskan ka furto Minnesota.
Baahida keentay ACEDONE inay actually ay expansion ku samayso, inay State of Minnesota soo gaarsiiso, waa badan yihiin, laakiin haddaan ka soo qaado importantiga waxaa weeyaan Soomaalidu ku nool dalka Maraykanka meel kastay ku nool yihiin waxay all ka wada saman yihiin dhibaato isku hala. Dhibaatooyinkeena inkastoo local yihiin, also waa national, laakiin ma aanan lihin waxa la yidhaahdo national voice. Baahideennii way nagu adkaatay si nationally inaan cod ugu yeelano, maadaama aan rabno marka inaan Soomaalidu ku nool Maraykanka codkooda lawada maqlo si wada jir ah, waa inaan yeelanaa xiriir iyo wada horumar iyo wada shaqeyn. ACEDONE waxay samaysay barnaamijyo aad u wanaagsan oo ah success model oo ay maanta faa'iidadeedii wanaaggeeda si wanaagsan looga dareemay gobolkan ka degannahay iyo gobollada kaleba qaarkood, oo ay runtii ay codsi badan inaga soo gaareen inaan la wadaagno horumarkaasayto. Marka Minnesota, maadaama ay tahay meesha maanta dadka Soomaalidu degaan ahaan meesha ugu badan ay degan yihiin, aad bay dan inoogu tahay meesha inay noqoto meeshii ugu xoog badneed horumar iyo wanaag in laga sameeyo. Horumarna waxaa lagu gaari karaa in laga helo institutions. Marka ACEDONE, maadaama ay tahay hadda institution aad u xoog badnaatay oo wanaagsan oo waxtar iyo dhaqaalo iyo maanta iyo track fiican ay leedahay, waxaan jeclaysanay inaan barnaamijkaas soo gaarsiino Minnesota, ay noqoto marka Minnesota iyo Massachusettsba inay noqdaan hadda two leading states ka shaqayn lahaa sidii codka Soomaalidu waddanka Maraykanka oo dhan loo wada unite gareyn lahaa, waxtarkeeda wanaaggeedana loo gaari lahaa.
Magaca hay'addan waxaa ka muuqda inay ka shaqayn doonaan arrimaha dhaqaalaha. Cabduqaadir wuxuu ii sheegay inay aad uga shaqaynayaan arrimaha guriyeynta si dadku u noqdaan kuwo hanti gurya ah yeesha.
Waxaan hadda ACEDONE waxay hadda annaga nahay, markaan ka hadlayno gobolkan degan nahay Minnesota, Massachusetts, waxaan nahay real estate developer. Waxaan actually dhisnaa hadda guryo. Waan ka bilownay gobolka Massachusetts. Dadkeena Soomaalidu siday u badan yihiin, 90% iyo googo waa dad renters ah, guryaha ijaar bay ku jiraan. That means lacagta ka baxda bil walba uma soo noqonayso, markii la rabana waa laga saaraya guriga. Waxyaabaha marka qofka lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah inuu awood u leeyahay meeshuu degan yahay, codna ku yeelan karo home ownership. Waxyaabaha markaan rabna inaan ka sameynay statekan waxaa ka mid ah inaan u horseedno dadkeena siday xagga guryeenta u heli lahaayeen fursado inay noqdaan home ownership. Taas waa qayb weeyaan.
Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, ayaa qaba isaguna in dhaqaalaha maguurtada ee dhulka ah dadku ay iibsadaan, isagoo sheegay in hay'addan wax badan ay hore u soo qabatay laguna aamini karo horumar inay ka samayso gobolkan.
Marka I can't talk about how important it is, this organization, to come to the state of Minnesota. Professionalism-kooda, experience-gooda is what's respected, capacity-gooda what's respected waaye, waa waxayna wax ku heli karaan. Annagu mar walba mayor waan dooranaa, city council waan dooranaa, laakiin I'll be honest with you, if you don't have a community that's organization is like community-ga dhabar laf dhabarteena haddaan haysanin, meel ma gaarayno.
Waan dooranay council mayorka magaaladan jooga, not just one but twice. Waxa keli ah oo legacy aan ka tagna waxa waaye two street aan Soomaali iyo Oromo iyo Taleex aan ku qornay. That is not an asset for our community. It's just a symbol. Waxa la isku dilaya waa sambusa diplomacy ugu wac, waxa rabtid ugu wac, waxa la isku dilaya waaye. Assetka waxa waaye you have to have a home ownership, you have to have a land ownership, communitygana deganaan tahay waaye. Waa lagu kicinaa hal mar jaamacadda oo investment ku soo biso communityga sidirna waa ka guuraysaa. Same thing with Lake Street. Lake Street, Uptownka waa aragteen. Actually, what stop Uptownka for taking over the whole entire East Lake Street waxa waaye ninka Carabka oo meesha dhisay. Markaas xoogaa dadkii hakadeen, meelo badanaana loo waxaynaa. Marka opportunitygii way taalaa haddeerta, laakiin haddii capacityga organization haddii noo yimaado, wax waa u taraynaa.
Ugu dambayntii ayaan Maxamed Cabduqaadir iyo Siciid Cabdikariin weydiiyey waxa iyagoo dhallinyaro ah oo Boston ku koray ay u tahay hay'adda ACEDONE ama shakhsiyaddooda ay hadda yihiin ay ku soo kordhisay, waxayna iigu jawaabeen sida tan.
Aniga Maxamed ahaan ACEDONE horta runtii wakhti badanna aniga dadkii manaafacay ka mid ahaa, oo ilaa markaan middle school ku jiray ilaa high school dadkii ACEDONE ay wax la soo qabataan ka mid ahaa. Markii aan college garan, dadkii ay garab istaagtay oo college preparation programs iyo after college programs ka qayb galay baan ahaa. Markaan bilaabay careerkana, dadkii igu runtii igu jiheeyey inaan waxbarashada galo oo communityga ka caawiyo dhanka waxbarashada ACEDONE baa sabab u ahayd, Ilaahay ka sokow. Marka ACEDONE runtii wax hadda aan kusoo koobi karo dhowr erey ma aha, iyo inta aniga ila qabatay iyo waxay aniga ii tahay. Marka waxaan rabnaa annagana intaas inaan xoogaa yar dadka kasoo gaarsiino, insha Allah, haddii lahayno.
Waxyaalaha igu muhiimsan aan ACEDONE aniga intaan dhalinyarada ahaa aan ka faa'iiday ama aan ka bartay waxaa weeye sida bulshada loogu adeego, muxuu ahaa, hadday noqoto advocacy, hadday noqoto, muxuu ahaa, advocacy oo aan ka bartay, muxuu ahaa, not only ACEDONE like hay-adaha kale ay la shaqeeyeen oo ay partnership la lahaayeen, tusaale ahaan camal iskuullada, muxuu ahaa, public servant leaders oo magaalada Boston ama stateka Massachusetts iyo organization kale oo ka shaqeeya sida bulshada loogu adeego.
Today, the dream we have 25 to go. Today, Abdulqadir was father, I'm a father. I have a children as children. Today, this is the outcome. I congratulate all the team of ACEDONE because to live in Boston is a very expensive city in the United States. We made it. You made it together. Congratulations.
Congratulations. Jazakallah khair, Jazakallah khair. It's very hard to go after that. Sacabka, sacabka, mashallah, Jazakallah khair, Sultan, Mahdi.